Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidee loo go'ay? Sidee loo go'ay?
ليش؟
لي سنوات.
من وين انت؟ الصومال. عندهم ورق ولا لا؟
تمام.
قدموا فيه المواطن.
Naagihiina waa kuwan, waa timir xabaal taal.
Me? No, I'm not married. Are you married?
I get your number.
My number? What's your name?
Huh?
Waa loo soo labistay.
Jonathan?
Joffrey.
Wixii timadheer ku dhacay halkii tolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu warin? Miyaan sooyaalku tabin? Tusaale miyaanay noqon siday yihiin timir xabaaltaal? Miyaan tafta loogu wada guran? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidee loo go'ay? Sidee loo go'ay? Magicii iyo mansabkii iyo jiritaankii iyo ummadnimadii ummadda Soomaaliyeed lahayd, adduunka meesha aynu maanta ka joogno, heer waxayn maraynaa qofka Soomaaliga ah uu eygu ka qiimo bato, rag iyo dumar. Waa barnaamij aan isku dultaagayna maanta qiimaha aynu dunida ka leenahay. Qof Soomaaliyeed oo cisbitaal ku jira, kuwii islaamka sheeganayay eegay ee muslimka inala sheeganayay, waxaad ogaataan muslim iyo gaal midkuu doono ha noqdee, haddii aanad adigu naftaada sharfin oo dalkaaga sharfin oo jiritaankaaga aadan waxa weeye adigu ka shaqayn, gaal iyo islaam inaanay ku kala sokayn dunidan maanta la joogo. Yuhuudiga baan kuri iyo kan carabka ah ee islaamka kula sheeganaya inuu iskusi kula dhaqmayo, meeshii aad adigu isdhigto ayuunbaa lagaaga dhaqaaqayo. Meel cisbitaal ah waxaa soo galay nin carab ah oo dhakhtar ah oo wasaaradda caafimaadka ka shaqaynaya. Qof Soomaaliya baa jifay meesha. Markii la yidhi ninkani waa Soomaali ama qofkani waa Soomaali, sida uu ula dhaqmay iyo bahdilka iyo cayda meesha uu qofkani ku jiraa waa cisbitaal wey. Magacii Soomaaliya dhegtiisa kusoo dhacay. Ninkaasi waxa uu dhigayo iyo dhaqankiisa iyo sida uu ma kuwii baa buu leeyahay, kuwii kani waa bilaa warqad, waa bilaa, yani waa bilaa aqoonsi wey. Yani Soomaaliya haddaad tahay daayeer baa tahay. Halka madaxweyne ku-sheegeenni Xasan Munaafaq, Abiy Axmed oramkii oo biyo xireen samaysanaya, biyo xireenkii la tusayay oo ariya adaa u hayo dadkiisii waa kan.
ليش؟
لي سنوات.
من وين انت؟ الصومال. عندهم ورق ولا لا؟
تمام.
هذا بروحه مرض يا جماعه، لا تكييف فيه لا شيء.
Waaba cadhaysan yahay.
المواطنين معزوقين في
Xaggaanu geynaa buu leeyahay. Bini aadan ba laynooma yaqaanba, bini aadan ba laynooma haysto. Naftaaba ka baxday. Soomaaliya hadduu maqlay naftaaba ka baxday. Waxaan bilaa warqadda ah oo bilaa aqoonsiga ah oo bilaa dalka ah oo bilaa wax allaaliyo wax, yani in 40 wanjood la qabto oo dibadda loo tuuro baa go'aan lagu gaaray hadduuba Soomaali yahay. Halka Xasan Munaafaq iyo kooxda Fiilla Qabiyaala joogtaana kuwii dalka joogay ee soo barakicinayaan macal maamul goboleedadu. Waa qof dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo weliba wiila, maaha gabadh, waa nin. Waxaa soo barakiciyey Xasan Munaafaq oo gurigiisi iyo rugtiisi iyo meeshuu deganaa iibsaday. Wax allaale iyo wixii dalka uu lahaa oo dhan baan ku iri, xero ciidan iyo mid wasaaradeed iyo mid kaleeto iyo mid shacab leeyahay. Xasan Munaafiq waxba ma dhaafo, waa ninka qabuuraha faktay. Itoobiyana maalinta wuxuu lahaa aryaa aryaa biyo xireen waaye tay aryaa taagan yahay, waa qoslayey. Halka Abiy Axmedna uu ooyayey oo lahaa guul baan gaadhay, awoowayaashay aanay gaadhin baan maanta gaadhay, Etoobiyan maanta waxaan ka saaray fakhrigii iyo gaajadii. Halka kuwa maamul goboleedada ee Puntland waxa weeye Juxa Madax Higlo uu canjeera daafida waxa weeye shacabka u dhiganayay, iyo kan wasiirka warfaafinta ee Caydiid miyaa lahayn, Caydiid miyaa la yidhahdaa, ay gacanta u dhiganayeen canjeera daafida, iyagoo isdiidan oo isbaacsanaya oo iscunaya oo ishiifaya oo iscaayaya baa kuwana xaflad waxay ugu dhigayeen Garowge oo canjeero Etoobiyaan inaata bishu igu ridahayeen. Xasan Munaafaqna wuxuu Abiy Axmed oo ooyo guul gaaray buu waxa weeye laa aryaa maha arbiya xireen waaye ku hay dadkiisina waa kuwa. Waxaa intaas sii deer mee naagii Soomaaliyeed, dumarkii Soomaaliyeed, warshadii ummadda Soomaaliyeed lahayd meeday? Haddaad u haysatid dumarku inay wax dhali jireen oo kaliya, wax ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo ka gobnimo badan oo jiritaanka qofka bini aadankaa soo saara bay lahaayeen oo ka qiimo badan. Hooyadu markay ilmaha dhasho Way tarbiyadeyn jirtay oo afkay bari jirtay oo dhaqankay bari jirtay oo diintay bari jirtay. Wixii maanta meesha waa ka baxeen. Waxay marayaan gaangis kasta, cajab iyo Carab iyo Afrikaan iyo cid kasta iyo caddaan, cid allaalay ciddii naag Soomaaliyeed il iyo baal ka qaadaa inuu isagu leeyahay. Waaba timir xabaaltaal. Maanso aan hadda ka hortiriya waxa ku jirtay, waa anigii hadda ka hor lahaa: wixii tima dheer ku dhacay halkii toolmool la dhigay, miyaan taariikhdu warin, miyaan sooyaalku tabin, tusaale miyaanay noqon? Siday yihiin timir xabaaltaal, miyaan tafta loogu wada ridan, miyaan hadba qola taxaab gelin, haweenkii miyaan la taab jarin, dhallaankii taabageli lahaa taraaqdi miyaanay kala goyn? Gaangis Afrikaan ah ka soo baxa jeelka Seattle Washington ku yaal iyo kan ka soo baxa Washington iyo ka New York ka yimaada iyo ka Minneapolis ka yimaada iyo ka London xabsigiisa ka soo baxa iyo ka Bristol ka yimaada ee jeelka ku jiray, gaangis oo dhan kuwa tattoo leh baa khamiis soo gashanaya. Naagihii Soomaaliduna, Ilaahay amarkii, waxaan garan waayey meesha markay nin qof ajnabiya arkaan xanuunta. Clip baan idin tusaya. Waa laba nin, waa mid fuufu ah iyo aabihii baa wada socda. Naag Soomaaliya ka hor imanaysa. Naagtaa waxaa la socda 17 jira oo gabadha. Ninkaa ka hor imanaya siduu u ordayo, adigu ilka aragtay ma maqli jirtay? Ilka aragtay weeyaba. Hadduu arko inuu leeyahay buu aaminsan yahayba, waana tahay dee sida hadda wax u socdaan. Ninkaasi naag buu arkayaa meel maraysa, wuu kusoo ordayaa. Ma lagu qabaa? Maya, lambarkaysi. Markaas aduma guursatay? Maxaa u guursan weyday? Hoo lambarka, Snapchatka ho, Facebook ho. Hal mar bay wada degaysaa. Sidii Daahir baa hal wada degay, maqli jirtay? Mar bay wada degaysaaba: Snapchat, Facebook, WhatsApp, telefon caadiya, Instagram, wixiiba mar bay u dhiibaysaa. Qaar buu oranaya anigu ma lihi. Kii dhalay oo ka dambeeya baa wuxuu leeyahay bahal dee horor ah, horor baa wuxuu leeyahay tollo maxay ahayd oo caadiya dee isleeyahay 17 jir uu isleeyahay goormay qaangaadhaysaa? Balaayo nimaan arag baa ka sheekeeya. Nin Soomaaliya iyo aabihii hadday intaa odhan lahaa, cayida ku dhacda adduunka lasaga bixi lahaa. Waa kuwa naagihiina waa timir uu arka uu soo ordaya. Ila daawo wax yar.
Are you married?
Me? No, I'm not married. Are you married?
I get your number.
My number? Why are you trying to get married?
Inshallah.
Inshallah. Oh, what's your name?
Huh? Joffrey.
Jonathan?
Joffrey.
Jeffrey?
Qosol.
Joffrey.
Oh, okay.
Farxad.
When you trying to get our nikah done?
You serious or you playing? You playing?
Jafin Jonathan baa la yihahdaa. Jafin Jonathan magac islaamba ma leh, laakiin maxaa loo soo gashaday? Khamiis iyo cimaamad. Qof islaam ah Jafin Jonathan la baxa? Jafin Jonathan baa la dhahaa. Waa Congays, Congo iyo Malawi iyo Mozambique baa laga yimi.
I'm not. You want to get? We should get our nikah done, right? You don't think? Is this the imam?
Not
If I can give my number. I'm older than you, so I.
Waxay taagan tahay wadaadkii miyaa aad imeheriside? Waaba diyaarba hadda hadduu arkay ma wadaadkiiba ahaa iimaanka miyaa diyaar ma tahay hadda aan ismehersana leedahay oo Ilaahay kaga sarreeya. Ninkii Afrikaanka ahaa gaangiskii baa naxaya. Wuxuu leeyahay, "Really? Ma kaa dhabbaa?"
Mean though.
I can give you like my snap.
How old your cousin is?
She's 17.
No, sir.
Like your thobe. Did you get it from here or You don't know where you got it?
I don't know where I got this from.
East African. She's Somali.
She's Somali?
Yeah.
Oh, I'm not in your shoes.
Huh?
Nah, you ain't touch.
Snapkii xitaa waa siinaysa. Waaba diyaarba. Ma iliya baal ma ka qaadayba? Waa diyaar. Waa sababta ninkani u soo cararay. Waxaa cajiib ah oo mucjiso ah, ninka ka dambeeya ninka ee odayga ah tiyareed buu arkaya, isuu leeyahay, tanna maxay ahayd? Silada waa wala ashayo, waa 17 jir, goormay qaangaadhaysaa buu leeyahay. Waxaa la taagan yahay waa Minneapolis meeshani. Suuqaa la taagan yahay, waaba la raadinayaaba, suuq xalaalkii baa saa looga raadinaya. Obba male, obba male. Waxa la yidhi beri baa waxaa nin iyo naag baa sarkhaamay baa layidhi, khamri bay ka dhirgeen baa layidhi. Markaasuu yidhi, naya waa kaajayaaye, ob markay tahay waa qabanaya ee adigana markaaga ob haddaan ku dhaho qabo. Ninkii baa kaajay baa layidhi. Markaasuu tiri ob ob ob, markaasuu qabta. Markaasuu yahay waa markaagii.
Say kaadi u fadhiisato siyo ob ob ob, markaasay tiri obba male, obba male, maba istaagtay bay tiri adeertani haatan obba maleba. Haddayba ilya baal ka qaadaan, waa og yihiin naagahan inay horanayaan, suuq xalaalkay taagan yihiin. Tii yareed baa hadda la ballansanaya.
She's 17. When she turn 18? Next year.
That's the right number. Look.
She's young, no?
17 jir weeye baa layidhi. Si goormay qaangaaraysaa? Naagihii Soomaaliduna waa kuwaa dal iyo dad Xasan Munaafiq madaxweyne u yahay oo la kala gogoostay, oon culimo lahayn, oon aqoon-yahan lahayn, oo dhalinyaro lahayn, oon shiikh lahayn, oo shariif lahayn, oo waddani lahayn, oo wax allaale iyo waxa uu leeyahay aanay jirin weeye ummadda Soomaaliyeed. Dalkanna sidaa loo leeyahay Oromaa loo wareegaysa baa walaahi loola wareegaya haddii aan kacdoon la samayn oo dal iyo dibadba laga dhawaaqin oo dhaqankeenni iyo diinteennii aan dib loogu noqon. Ilaahay baan ku dhaartay, waa layskeen weydiinaya. Anu hadal wuxuu iga dhan yahay, Soomaali ha tashato, sidan caqli maaha, mana soconayso. Adduunyada ma jirto nin sharaftiisa iyo karaamadiisa inta lagu tunto qosla ma jiro, Soomaali mooyaane. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo Soomaaliyeedu waxay ku doodayaan ama commenti ku qorayaan, naagtu hadday iyadu dhaqaaqdo waxeeda miyaana leeyahay. Gabadha Soomaaliyeed waa sharaftaada yaa dayuus. Adduunka nin Turkiya iyo nin Caraba iyo nin Cajaba si kastay u burburaan, Falastiin soo Falastiin maaha maanta, soo dalka la baabi'inaya adduunkao dhan gacanta saaray maaha. Ninka Falastiiniga ah gabadhiisa waa sharaftiisa, waana ku dhintaa. Adna waxaa taagan tahay maxaa iga galay wadda waa raggan garanaya kuwaan saxaaraa la soo marray wey. Rag baan garanaya gabdho Soomaaliyeed inta nala ku horgufsado markaanu ku yaacna nalaayaa la yidhi idinkaa waxaa is yeelay, maxaa idinka galay, maxaa naftiina u haligaysaan? Gabar Soomaaliyeed baa Suudaani iyo Liibiyaan wuxuu rabaa inuu hortayda ku kufsado, anugu see u noolaanaya? Marka rag baa nala socday wallaahi lahaa niyo lafiina hadilina, waxaan dhammaan maaya, naagta ka dhammaan maaye, boodhariyo ha dhiman, rag baa lahaa. Idinla yaabi maayo, laakiin adduunyada dadka nool idinku waa dhimateen. Soomaaliya sharafkooda iyo karaamadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda waa ku adagyihin. War budistaha waxa weeye kaadida lo'da caabudaa dhaqankiisa iyo wuxuu aaminsan yahay wuu ku adagyahay. Adigu Soomaali ma tahay, diin baadan ku adkayn, dhaqan baadan ku adkayn, sharaf baadan lahayn, inan gumeed baa tahay. Haddii maanta aad nin raga tahay oo xiniyale oo lagaa baqayo, nin dhaqankiisa iyo diintiisa ku adag tahay, naag yaroo Soomaaliyeedna waxa weeye ajnabi ma raacdeen, nin Soomaaliyeedna adduunku saa laguma bahdileen, magaceen iyo sharafkeena nama dhinteen, Xasan Munaafiqna madaxweyne inooma ahaadeen. Khayr iyo baraka idin rajaynayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.